Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan xasaasi ah la qaatay sargaalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, saraakiil Sacuudiyaan ah oo qarsoodi ku yimid Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Xamse oo wajahaya cadaadis xooggan, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa kulan xasaasi ah la qaatay saraakiil Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, xilli mar kale ay u muuqanayso in Villa Soomaaliya ay xoogga saareyso wadamada Asia iyo sidoo kale Yurub kadib isbeddelkii lagu sameeyey howlgalka ATMIS. Haddaba maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sargaalka ugu sarreeya Shiinaha ee Soomaaliya jooga oo dhambaal ee hambalyaha soo gaarsiiyey madaxweynaha, kaasoo fariintan uu ka sideeyey madaxweynaha dalka ee China, islamarkaana ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku aadi doono magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya danjiraha cusub ee Shiinaha usoo magacowday dalkeena ee ninka la yidhaahdo Wang Yu oo soo gaaray gudaha Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si rasmi ah uga guddoomay warqadaha aqoonsigiisa safiirnimo danjiraha cusub ee Shiinaha Master Wang. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey safiirka cusub sida diiran ee uu usoo bandhigay doonista uu qabo in uu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku qotoma mid wadatashi iyo waxwadaqabsi labada wadan ah. Xiriirka labada wadan iyo kor u qaadista ayuu ka shaqaynayaa danjirahan cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaana dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Shiinaha Wang Yu ayaa dhankiisa uga mahad celiyey shacabkii dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diran ee lagu sameeyey madaxtooyada qaranka, waxa uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalkiisa Xi Jinping. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan kala saxiixdeen, kuwaasoo qayb ka ah horumarka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Shiinaha waa mid ka mid ah saaxiibada ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay ku tashanayso marka loo fiiriyo dowladaha kale, islamarkaana xilligii ee dowladnimada Soomaaliya ee burburtay uu Shiinaha martigeliyey arday Soomaaliyeed oo halkaa waxbarasho u aadi jiray. Hase yeeshee markan waxaa laga shaqaynayaa arrimaha horumarka iyo sidoo kale dib u dhiska waddanka, taas oo ka dhigan in Shiinaha uu xitaa Soomaaliya u tababari doono ciidamo. Xilli dhowaan dalka Shiinaha ay aadeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo tababar iyo aqoon kororsi u aaday gudaha dalka China. Isla wararka kale ee la xiriira Soomaaliya intaan ka bixinna, Sacuudi Carabiya ayaa saraakiil ka tirsan dalkeeda usoo dirtay gudaha dalkeena, xilli ay u muuqato in mar kale shaki weyn uu ka dhashay saraakiisha sirdoon ee soo gaaray gudaha dalkan Soomaaliya ee ka socda Sacuudi Carabiya. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ay Sacuudiga quudaraynayso tababaridda iyo dib u habeynta ciidamada ee dowladda Soomaaliya, si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Booska Imaaraadka oo hadda sii lumaya ayay Sacuudi Carabiya naawileysaa inay ka faa'iidaysato, waxaana tani ay ka dhigan tahay in heshiisyada difaac ay hore wada galeen labada dhinac ay mar kale ku soo aadayso in hadda si rasmi ah ama toos ah loo dhaqangelin doono. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ee la xiriira Sacuudi Carabiya iyo imaanshiyahooda saraakiisha ka socotay dalkan Soomaaliya, waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo uu sii xumaanayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Abu Dhabi. Xogo uu helay ee dhanka wararka waxa ay sheegayaan in wafdi sare oo military ah kana socda dowladda Sacuudi Carabiya ay soo gaareen ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo xiray qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Saraakiil Masaari ah ayaa sidoo kale tegay iyana isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga ayaa booqday xeryaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto xerada Imaaraadka Carabta ee Gordon, halkaas oo indhaindhayn ay u tageen. Waxaana wafdigan ay qayb ka yihiin hirgelinta heshiis military oo horey u dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale ee Sacuudi Carabiya.
Riyaad ayaa doonaysa inay qayb ka qaadato dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyadoo u maraysa iskaashiga military ay dhowaan la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u aragtaa Soomaaliya inay ku taallo buqcad muhiim ah oo dhacda geeska Afrika. Sidoo kale Abu Dhabi ayay mar kale u muuqataa in booskeedii ay ka baxday ay buuxinayso Sacuudi Carabiya, inkastoo aan laisku halayn karin saameynta Sacuudiga ee gobolka marka loo fiiriyo sida Dooxa iyo Abu Dhabi ay ugu xoogan yihiin geeska Afrika. Lama oga waxa uu ku dhisnaan doono heshiiska military iyo difaaca ay wadagaleen Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo nooca ciidan ee Soomaaliya u tababari doonaan ee Sacuudiga, taasoo weli shaki weyn ku gedaaman yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qaabilay ee mas-uuliyiintan ka socday ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa waxa uu kala hadlay xoojinta iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada qarankan Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya oo xooggan oo Afrika ku taalla ay mar kale dib ugu soo ceshan lahayd haybaddii iyo karaamadii ay ku lahayd caalamka. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale marka loo fiiriyo ee Masarba waxa ay hadda istaraatiijiyadooda ay ku soo aaday xilli Soomaaliya muran kala dhexeeya Itoobiya uu sii kordhayo, taasoo si gaara marka loo fiiriyana isku haysadka biyaha iyo gacanka cadmeedba uu ka dhigay mid qasab ka dhigtay Masar iyo Sacuudiga in si rasmi ah Soomaaliya ay usoo farageliyaan. Ugu dambeyntiina Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wajahaya cadaadis xoogan xilli ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay markan kala tegayaan saaxiibada ugu waaweyn madaxtooyada jooga ee Xasan iyo Xamse. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan in ay markan u muuqato inay sii wada shaqayn karin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib cadaadiska xooggan ee la saaray ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu sii xoogeystay mooshinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku wadaan Xamse Cabdi Barre. Dooda xildhibaanada oo ku qotonta fashilka xukuumadda iyo wejigabax siyaasadeed ayaa waxaa ka dhalatay in ay markan u muuqato in tallaabo u qaadayo madaxweynaha si ugu yaraan uu meesha uga saaro keliya Xamse iyo golihiisa wasiirada, loona soo magacaabo wasiiro tayo leh iyo ra-iisul wasaare dalkan ka sabta bixin kara dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan wajahaya cadaadis siyaasadeed oo dhan walba leh ayaa qaaday tallaabo uu ku doonayo in ugu yaraan uu hoos isaga dhigo cadaadiska uga imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo xitaa madaxda dowlad goboleedyada oo ku qotoma in nidaamka dawliga ah ay markan u muuqato in uu halis ku jiro haddii aan meesha laga saarin golaha wasiirada iyo xukuumadda hadda jirta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.